Sanadkan markaa lasoo dhaafay waxaa ku guuleystay shakhsiga sanadka inuu noqdo Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Codeynta markaa socotay muddada 2da bilood ah, processka la maraya waxay ahayd, waxaa laga codeynaya website-ka Somali Magazine. Codeyntuna waxay ahayd nomination, dadku inay magacaabaan shakhsiyaadku ayagoo ay u arkaan inay bulsho saameyn wanaagsan ku dhexlaayeen bulshada Soomaaliyeed. Qaabka marka loo codeynayo kama duwna qaababkii hore sanadihii lasoo dhaafay. Qaabka loo codeynayo waxaa ah qofka markii la rabo in siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha loo codeeyo ama ganacsatada loo codeeyo, in category-ga la doorto, kadib qofka magaciisa ama siyaasiga ama hogaamiyaha ama ganacsatada magaciisa meesha la geliyo, isla markaana lagu caddeeyo haddana ayadoo lagu qorayo saddex qaybood ama saddex achievementska, waxay guulaha uu gaaray sanadkii lasoo dhaafay oo bulshada Soomaaliyeed saameyn wanaagsan ugu yeeshay, ayagoo meesha lagu caddeynayo. Kadib marka qofka emailkiisa inuu geliyo, waxaa jira, maxaa la lahaa, qofka dumar coday mar labaad ma codeyn karo. Qofka iskama codeyn karo oo maxaa la dhahaa wax been even inuu gashto iskama codeyn karo. Waxaa qasab ahayd codeyntuna ay soo martay saddex qaybood ama achievementiga qofkaas saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa in lagu caddeeyo meesha ayadoo lagu qorayo kow, labo, saddex.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.